Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Qabyaaladiid iyo qalabkiisii. Wuxuu ku sugan yahay goobtii godkii uu macdanta ka qodayey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamaya. Armalaha inaan salaantaba ka horreysiiyaabay ahayde, kastay waajib tahay salaantu, khaasatan ta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan subscribe, like iyo share-ba adigaan kaa doonaya adiga. Waayo kuwo qabyaalad iyo fusqi iyo xumaan ku dhex jiro social media la dhex fadhiyaba intaa waa idinka helaane. Anu qabyaaladna idinkagama doonayo, idinmana xujaynaye. Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo iyo waxaan idinkaga doonaya horta inaad igu dhiirigelisaan macluumaadkaygana halkan aad kala socotaan, waxyaabaan idiin soo gudbin doono. Saaka sidaad arkaysaanba waxaan ku suganahay meel duura. Halkani waa halkii xaruntay ahayd ee aan ka qodayey macdanta. Insha Allahu tacaala guulna waan ku dhowahay, guul iyo farxad baan ku dhowahay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan qof kastoo Soomaaliya ama khaasatan dhallinyarada aan ku dhiirigelinayaa, waar walaalayaal, yaynaan ku milmin ama aynaan ku jahawareerin awrtan siyaasadda isku haysta Soomaalida mustaqbalkeenna iyo kuwa ubadkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed ee naga dambaysaba aynu mustaqbalkeenna aynu ku xisaabtanno oo aynu ka fikirno. Waxay Soomaalidu odhan jirtay, inkastay kelmad xun tahay, nin aan shaqaysani waa shaqaabada maa shan lagu rogo. Yacnihii qofku haddii aanu shaqaysan, yacni shaqaabadu waa wax liita dee. Yacnihii qof weliba dumar ah bay ku tilmaameen markaas dee shaqaabad markay leeyihiin oo xumaatay weliba, yacnihii weeyaan, yacnihii iyay oo kalabaa lala misaalay ninka aan shaqaysan. Marka waxa weeyaan waxaan idinku dhiirigelinayaa bal intan midun baad noloshaada ku dhammaysan, in aad xamaal noloshaada ku dhammaysato sidaad kiishba kiish u daba dhigayso, adiga oo aanan ubadkaagiina mustaqbal hagaagsan u tegin, ummadda Soomaaliyeedna aan waxba tarin, Islaamkana aan waxba tarin, inaad sida adduunyada kaga rawaxdo oo Ilaahayba intaad haleeshaa iya tahay, iyo in aad maxaa ahayday waxbaan soo bartay intaad tidhaahdo xafiis baan doonayaa un ay kaaga dhigto oo siaad u rajaynaysa xafiiskaas. Dee maantana sida loo dhaqmayo nu arkaynaa xafiiskii waa adeerkaaga wasiir noqdo, madaxweyne noqda ama hantiile noqdo uun dee wax laga sugayo ma wax kalaaba ma jirto, runta markaan isku sheego. Iyo in aad maxay ahayday midhmidh iyo dhif aw saacidaa way jirtaa, waa 1% ayuu saacidi karaa waxa uu soo bartay cilmiga. Masalan tusaale ahaan 12 sana dugsi soo dhiganaysay, 4 sano jaamacada u geyso, qofkaas 16 sano oo wakhtigiisii ah waxbarasho ku soo qaatay, inkastoo waxbarashadu qiimo leedahay mar walba oo qofka jaahilka aanu fiicnayn, haddana waxaa laga yaabaa marka aanu waxba xadin ee uu si xalaaloo Ilaahay ogol yahay u shaqaysaa us idhaah, waxa uu soo saaraay waxa weeyaan yacnihii anugu imika Somaliland iyo Etoobiya o kale markaan labadaasaan imika garanaya imika yacnihii wax lagaga shaqeeyo, haddii aan cirka geyno Etoobiya hadda maba gaadho laakiinse eg anoo dallacsiiyo halka u sarraysa geeyey waa 50,000 oo bir waxuu ku shaqeeyaa, waa lacag u dhiganta $500. Haddii uu Somaliland joogo ama Soomaaliya guud ahaanba hadduu joogo ama deegaanada Soomaalida, Jabuuti dheh, meel kasta dheh, waa $500 waxuu kaga shaqeeyaa. $500 maanta intaan aqaano Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo Berberiyo dee markaad degan tahay ee aad doonaysa mustaqbalkaaga inaad dhisato, ileen waad koraysaayoo noloshaadiibaa koraysa oo kobcaysa oo waad biiraysaa, qof halkaa taagnaanaya matii hadduu Ilaahay ku siiye. Waxa weeyaan dee kuguma filaansi runta Ilaahay markaanu ka hadallo. Qofka isagu waxadaya ama dawlad ha u shaqeeya ama shacab oo rayid ha u shaqeeye kaama sheegin, laakiin ninka doonaya si Ilaahay oo xalaal ahoo daacad ah inuu shaqaysto kuma filaanayso. Hadduu isku fillaysihiisa waa inuu qareen ka noqdaa. Qofku isma jale, sadaqa ma bixiye, ehelkiisa ma ehel kaleba ha odhan, hooyadii baan waxba tarin, de intiisii baanu ka dabaalanaynba, hooyadii aabihii baan waxba tarayn, walaalkiina iskaba dhaaf iyo wixii ka shisheeye. Marka Ilaahay dhulkeenna qaniimuu inoogu aasay, hanti buu inoogu aasay. Soomaalidu iminka yar fahmaysaa, laakiin weli way ka hurdaa. Macdan buu Ilaahay dhulkeenna geliyey.
Innaga ou Ilaahay inoogu talagalay haddaynu nahay bini aadan guud ahaan, gaar ahaan innaga oo Soomaaliya dhulkeenna. Qof kasta deegaan buu ka soo jeedaa, ma madhna deegaanku. Meel kastood ku nooshahay ama deegaankaagu yahay, ma madhna marnaba, wallahi inaanu madhnayn. Haddaba maxay kaaga baahan tahay? Waxay kaaga baahan tahay tacab iyo samir iyo hadaf inaad yeelato ayay kaaga baahan tahay. Ma aha in aad hawlyaraan wax iska soo helayso. Waxay u baahan tahay dhiid. Anugu arkaysa duurkaa cidlaan joogaa, qorraxda dhacaysa waad arkaysaan. Qorraxdu waa xilli waa 10-ka subaxnimo, aad bay u kulushahay. Meeshan weliba aan joogo xeeb oo kaley masaashaa, yacnii mar dhow hanfi baa ku leef, hanfi, wallaahi billahi tallahi, hanfi baa ku leef. Laakiin waxa weeyaan adigaan ku sheegayaa walaal, jidka guusha garo. Haddii mar Ilaahay aad wax ka doonayso, haddaad waxaad Ilaahay ka doontana ku siin, wax dhexaad aad ka doontana ku siin, wax weyn aad ka doontana ku siin. Haddaad Ilaahay dariiqiisa iyo ka xaqa ah aad ku sugan tahay oo aad fusq iyo ummadda xumaanteeda iyo xasidnimada iyo maxaa yidhi waxyaabaha Ilaahay aad kaga fogaanayso haddii aad iska laabto, iyo maxaa ahayday Soomaalida nidaamkeedaa xunay maanta ku dhex milanta, haddii aad dadkana ka wacyigeliso, adiguna aad kaga lagaa dhib la'aado, wallaahi bilaahi tallaahi waan hubaa Ilaahay waxba kuma aha. Haddaad ta u yar u weyd, adiga hankaaga ku xidhan tahay. Haddaad waxa ugu yar weydiisato wuu ku siinu, hankaagay ku xidhan tahay. Haddaad wax weyn weydiisato, innagoo unbay inagu weyn tahay, Ilaah agtiisa waxaanu ka doonaynaa khashin bay ka tahay. Waxba khashinkaa uga liidataa, waxba kuma aha waxaad ka doonaysaa. Halkan aan qodayo waa tan, waan tusi doonaa. Waxa weeyaan waa sagbad. Ilaahay baan ku dhaartay, wax kale kuma gartid, waa sagbad. Qofka hal maalin soo raacay ka u badan, wallahi been yaan ka sheegin, 3 maalmo soo raacay qofka ugu badnaa, maalin afraad ma soo raaco. Taas macnaheedu waxay doonayaan dadku inay yacnihii wax yaroo fudud, hanti yaroo fiican laysla helo. Taas ma jirto. Waxa weeyaan mustaqbalkaaga maxaa horta kow aad u diyaarisay? Ma waxaad doonaysaa af iyo gacan noloshaadu inay noqoto? Miyaad doonayn akoonka aakhira inaad wax ku ridato? Miyaad doonayn ummadda inaad wax tarto? Miyaad doonayn inaad qof yacnihii wax ka tega dee oo taariikh ka tega oo ummadda jid u horseeda oo macallin u noqda? Miyaan doonayn inaad taariikh noqoto? Ma waxaad doonaysaa in aad noqoto qof aan waxbaba ku soo kordhin adduunyadan, sidii au ku dhashay noloshiisa uun au yacni uga daba dhacayay saa ku rawaxa? Qadarka Rabbi uu jiraa, laakiin dadaal baa layna faray. Wax kasta oo aynu u soconno dadaal baa layna faray. Ma aha laynama odhan dadaal la'aan bay wax yimaadaan. Ilaahay waajibka uu ina saaray innaga waa dadaal, isaguna fulintuu inoo sameeyaa oo inoo aqbalaa. Xataa macaasidaa dadaal leh. Haddaad maanta macsi ku dhacayso, ilaa aad dadaasho dee aad ficil samayso ma gelaysid. Ilaa dee xataa qowl baa ugu yaroo fadhigaa qof lagu xantaa, soo maa? Dee xantaasaa ugu yaroo dee erey baa tiri, dee haddanaad tiri, ilaa aad markaa action erey ah ama action aad samayso, ficil aad samayso, ma dhacayso macaasida laftarkeedu. Markaa shar iyo khayrba dadaal baa lagu helaay. Intaad shar ku dadaali lahayd, khayrka ku dadaal, noloshaadiiyo horumarkeeda ku dadaal, ubadkaagana bal intaad cid kaleba ka fikirin iyo ehelkaaga inaad wax wanaagsan aad u soo saarto horta ku dadaal. Taasna halkee laga helayaa? Halkan. Ma jiro maanta inta aad shaqaalo u noqoto oo aad ama dawlad u shaqayso ama aad noqoto, maxay ahayday, aad shirkad rayidaba u shaqayso oo aad hanti ka samayso, ma jirto inaad hanti ka samaynaysaa. Af iyo gacan waad ka heli aad qareengoo noqoto oo cid kale wax tarin dee, laakiin kama helaysidoo wallaahiya in aad cid kale wax tarto. Waa khaasatan guud ahaan Afrika, gaar ahaan deegaanadeena Soomaalida, meel kasta ka shaqo gal. Haddaa intaa in ka dheeraad keento, waa haddaad waxadday weeyaan. Marka walaalayaal, waxa weeyaan sida aad jannada uga rajaynaysa Ilaahay, Ilaahay waxyaabaha ugu qaalisan ama waxa ugu qaalisan Ee mustaqbalka ummadda oo ku dhammaan doono halka ay tegayso waa janno iyo cadaab. Jannaana inoogu qaalisan, soo maaha? Jannadaas waad ka rajaynaysaa Ilaahay. Haddii aad tahay qof run sheega oo janno Ilaahay ka rajaynaya oo saa Ilaahay ugu kalsoon, maxay ku tahay wasakh adduunya inaad ka hesho, inaad macdan la soo baxdo? Maxay ku tahay Ilaahay? Waxba kuma aha. Rumee oo si dhaba u rumee Ilaahay, oo yacnihii if iyo aakhiraba laguma odhan isdhige eh. Adduunkana ku tartan oo gaal la tartan oo dhaqaalo samayso oo horumar samayso oo yaan adigu tijaabi wax walba. Aakhirana inaad halkan ka shaqaysato oo hadday hanti tahay ku iibsato, oo hadday tahay sujuud aad u sujuuddo Ilaahay, oo hadday tahay ummadda wanaajinteeda aad wanaajiso, oo hadday tahay islaaxu baynanaas aad dhex dhigto wanaagga ummadda, oo hadday tahay yacnihii u adeegidda dadka waaweyn, daciifka, xanuunsanay iyo wixii la halmaalaba inaad u adeegto isku day. Haddii aanan taa la inaga helin, marnaba lagama yaabo in aad halkaad joogto ka kacdo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama kacaysi. Been baan isku sheegaynaa, runta aynu isku taabanno. Sidoo kale waxay u baahan tahay halkan, tan waa qalabkaygii. Maaskarahan way u baahan tahay oo qaac bay soo saaraysaa meeshu, qaac bay soo saaraysaa. Marka qaacaan iskaga qabanayaa maaskarahan, waa kii corona viruska ay dadku u qaybinayeen. Muraayadana waa tii indhaha oo waxaan ugu talagalay yacnihii in aan firid baa ka soo duulaya, inkastay tahay tii quraaradda ahayd ay tahay ama dhalada ahayd. Haddana tii caag ahayd waan waayey, laakiin tanaan iskaga meel gaarayaa. Kuwan waa golofisyo, waxaan iskaga qabanayaa sabaradahan iskaga qabanayaa, sabaradaha ayaan iskaga qabanayaa. Haatan labadan aan ku shaqaynayaa iminka. Waxa weeyaan ilaa aad waxaad doonaysa u halganto, waxaad doonayso wuxuu doonaba ha kuu ahaada, ilaa aad u halganto ayaa ku yidhi guul baa laga gaadhaa, lagama gaadho. Dib u nolosha u raac, dib nolosha u raac, guul baa laga gaadhaa. Haddaad aragto waxaanan loo halgamin maba jiro. Abtow, inta yaraan idinku dardaarayna waa tuugsigii social media, subscribe iyo like-tii iyo share-tii. Walaal, anoona ku xujaynayn, fadlan damiir walaalnimo, muslimnimo, Ilaahay dartiya, Soomaalinimo ah iigu share garee oo subscribe iigu saar. Markaad muuqaalka daawato aad dhammaystirto. Meeshaan qodaya waa tan, si golofiskaan iska saarayaa. Golofi waa tan, waa tan meeshaan qodayo. Haddana hadafkaaga yaanay joojin. Yacnihii waxa kaa dhiman wixii aad ku shaqayn lahayd baa kaa dhiman, maalin kharash baa kaa dhiman, maalin qalabkaa kaa dhiman, maalin in qofku raacaa kaa dhiman, maalinba waxbuu ku hor keenaya shaydaanku. Waayo adduunkii aakhire midnaba inaan guulaysano ma doonaya shaydaanku. Saas laajigeed dadkana laguma badiyo yacnihii cabashada iyo mar haddaad Ilaahay wax ka doonayso aad hadaf noo socoto, welibana khaasatan ay dadku aanay kula fahamsanayn intooda badan. Waxaa la socdaa wixii aad haysato ayaa lagu hawl galaa. Weligaa yaanay kaa joojinin hadafkaaga, yaanay kaa joojin. Hanti iyo waxbay kaaga baahan tahay. Meeshu waa tan, waa sagbaddaa weeyaan, sagbad weeyi. Waa sagbadaas. Qofka hal maalin soo raacay, maalin labaad ima soo raaco, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aanay islahayn waxaad doonayso ayo tacabka ay kaaga baahan tahay. Taas markaas waxa weeyaan.
Adduunyada beriyada ku kala nool qaar baan baa jira boqolaal kun oo sano aan bedelin qorshaha badan baas ku noolaa Afrika ha u badnaadee. Beeraha adduunyada beriyada ku kala nool qaar baan baa jira boqolaal kun oo sano aan bedelin qorshaha badan baas.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Dhagaxa maxaad u taqaanaan? Shiilcad baan u aqaanaa, shiilcas baan u aqaanaa. Noocaas ka soo baxay meesha. Allahu akbar. Laakiin ninkigaan raacay waa kan, waa dhagaxa greenka, waa shiil greenku gashay. Hoos marka in yar loo dhadhaco, nimcadii oo fadhida, alxamdulilah.